Jecelahay. Maanta waxaan sameysanaynaa shurbadan sidan u quruxda badan, sidan u macaan. Wixii aan ka sameeyey, insha Allah, nala daawada ila dhamaysta, bilow ilaa dhammaad. Insha Allah waad ka heli doontiin insha Allah. Aad baan nii soo dhaweynayaa. Gamca furan, qalbi furan, qalbi wanaagsan. Maca salaama. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawo channelkanto. Waa channelkiini, waa channelka ummadda Soomaaliyeed, waa channel qof kasta oo Khadra taageera, waa channel qof kasta iska leeyahay. Axbaabi kiraam, waxaa soo socda Ramadaan. Haddaad please ku cusub tahay channelkaynta iyo aad ku cusub tahay channel YouTube-kayga, insha Allah please subscribe. Asxaabteeda hore like iyo share, comment, fariin insha Allah. Ramadaan baa soo socda. Shurbadaha shurbada ugu fiican maan rabaa inaan kala faa'iideysano. Axbaabi kiraam, shurbadu waa muhiim. Shurbadu waxay muhiim ku tahay cunto saliid leh iyo cunto iyo saambuuso badan iyo bur badan faa-iido male, laakiin shurbada ka muhiimsan. Shurbada hadda halkan waxaan ku saaran lug digaag ah. Aan kamaaradan igu dhaweeyo. Waa ujeediina oo maleynayaa, way karsamaysaa. Waxaa karsamaysaa xabad lug digaag ah. Waa muhiim inaad ku darto, maxaa la yiraha, iisoo sheeg, laf yaroo dhuuxle ama laf yaroo hiliba ama mijaha adhiga ood nadiifisay, wax cun inaad ku dartid, ama hilib yaro oo lafa lafa ama lugaha yare kuwan ka yaryare adimada ee digaaga inaad ku darto waa muhiim. Inaad ku dartiin waa muhiim, axbaabi. Halkan hadda misirka halka iigu karsamaya ma badno, waan yareeyey. Waxaa ka samaysan kartaa ay digir, digir kasta, digir cas, ta akhtarka ah, ta salbuukada ah, ta madow, tan akhtarka ah. Digiru dhowr nooc bay leeyihiin. Ani halkan waa dhowr digirood oo isku daray, way sii dhammaanaysaa. Waa salbuukada tayar la yidhaahdo, ay yidhahdaan salbuuka la yidhaahdo, taayar iyo tii cadayd ee waaweyneyd, iyo misirkeenii casa ama cadaskeenii casa, isaguna waa digir uun. Intaaba hadda meesha isugu kay jirtay, markaa way dhammaadeen. Aan digira intoon isku dardaro ayaan kariyaa oon dallacaa oon hilib ku karshaa. Waad aragteen channel YouTube-kayga. Laana waa an waxaan isticmaalaa cuntada inta badan healthygaan isticmaalaa. Cuntada waa foodka healthygaan isticmaalaa. Marka inaad lafir kusii karsatay waa muhiim. Hadda digirtaasaan in yar ku shubay meesha. Digirtas iyo intaa dheecaan bay leeyihiin. Digaag waa nafaqo. Haddaa rabtay xataa madaxa kalluunka, waxyaroo kalluun xataa oo waad ku samaysan kartaa, dheecaankiisa waa muhiim. Haddii kalena laf yar ku samayso mijaha, waxa mijaha yar digaaga waad ku samaysan kartiin. Muhiimadu waa intaas, axbaabi kiraam. Shurbadda hadda maanta waxaan rabaa shurbad macaan oo aada u fiican inaan samaysano. Alaabtan waa alaab isku jirta, waa basal baartiyo waaweyneed ama basashii waaweynkaada oo weyn weeyaan. Iyo waxaa dukaanka waxaa gadaa Aldiga, dukaan kasta uu gadaa. Dadka jooga qurbaha ama Yurub ama aduu Yurub oo dhan waa la xidhxidhaa, sidana loo xidhxidhaa. Dukaan kasta way taalaa, Aldiga way taalaa, Lidlka way taalaa, Riifaha way taalaa. Dukaan kastood gasho waad ka arkaysaa. Riifaha way taalaa, xitaa Lidlka way taalaa. Waxaan waa basal baartiyo weyn. Waxay intana isku daraan, waa lasoo xidhxidhaa, waxaa laga samaystaa shurbadda, waana caafimaad. Waa basal baartiyo waaweyn ama basashii akhtarka ahayd oo laba xabo ah. Iyo geedkan waxaa weeyaan, axbaabi, waa geed oo dhulka ka baxaa. Inuu dhulkeeni waxaan u malaynayaa matiiraha miya, saasaan jeclahay inuu tiirayahan jeclahay geedkan. Tiira anu af Soomaali kale lagu sheego ma aqaan, laakiin tiira waa geedkii tiiraha la odhanayay, ma garanayo, axbaabi. Waxaan isticmaalaynaa jeexaas iyo waxaan isticmaalaynaa kaarootaho hal xaba ah. Waxaan isticmaalaynaa shurbadda, waxaan ka sameyneynaa intaasaan ka sameyneynaa intaas. Dabka hadda ku ridi, waan deeri doonaa. Waa xabadaas. Geedka ani magaciisa ma aqaano. Meeshan waxaa ku waa mushakal, saddex geedo isku jirta weeyaan. Mid waa kaaroote, midna waa basasha waaweyn akhtarka, waa basasha basal baarta, basasha waaweyn akhtarka oo lagu darsado saambuusaha ama cuntada lagu darsado, caafimaad kale. Iyo kaaroote. Intana isku jiraan, way isdhex dhigaan. Hal area waxaa la siiyaa 40, hal area 30, hal area iyo inta badan siiyaan, qaali ma ahan. Intaas halkan waxaa igu karsamaysa, intaabaa igu karsamaysa. Haddaba sidii aan shurbadda u sameyn lahayn, bilowgeyga ilaa dhammayskiina Dhammaadka ka faa-iideyso, waa Rabadaan. Shurbadu jirkay qoysaa, maqaarkay dhalaalisaa, haraadkay bi'isaa, maqaarkay qoysaa. Dadka Eeshiyaanka waxay wax kasta ka dhigaan shurbad, wax kasta dheecaanay biyo u yeelaan, wayna cabaan. Waana aragteen sida ummadooga skin qurux badan yihiin, skinkooga aad buu qurux badan yahay, da-dooda lama arko. Qof wadamada oo maxaa dhada Eeshiyaanka oo calooshiisu weyn tahay ama hilib leh ma arkaysid. Biyaha waxay cabaan kulul, skin aada u qurux badan bay leeyihiin. 20 jir, 50 jirkoosu 25 jir buu la egyahay. Marka axbaabi kiraam, shurbadu waa muhiim, shurbad inaan la cabo waa muhiim, jirkay qoysa. Marka axbaabi kiraam, intanaan kusoo dhex ridayaa, waan isku soo noqonaynaa, waan soo dhaqayaa, inta waan soo diirayaa lugtaas ama adig wixii aad awoodi kartid, misir gurigaaga yaala ama digir gurigaaga taalad, wax yaroo naqan dabka saaranaysa. Wax yar waan shiidi doonaa, hilibkan baa laga reebi doonaa, waxa kale waa shiidi doonaa. Kusiini, binigaal, waxaa doontaa ku samaysan kartid. Marka shurbada maanta dhammaadka ka dhamaysta, ka faa-iideysta dhammaad ilaa bilow. Axbaabi kiraam, waa Rabadaan, waa Rabadaan, insha Allah Rabadaan mubaarak baan leeyahay. Dhowr nooc oo kalena waa nii soo gelinayaa, nin qof walba tuu rabo waan soo gelinayaa. Marka insha Allah inigana commentiga iisoo qoray insha Allah. Axbaabi, waan soo meedhay kaarota, waxaan kasoo qaaday duubki, dirka baan kasoo qaaday, geedkana waan soo diiray. Geedkan waa geedka, waa geed geedaha dhulka guntiisa ka baxa weeyaan. Basasha, basal baarta dhexdan ku dhifo, saan dhexda ugu dhifo, kanina dhexda ku dhifo insha Allah. Shurbadda intaasaan ka sameyneynaa insha Allah. Kanina laba jeer le uun baan ka dhigaynaa insha Allah, saddex jeer baaban ka dhigay. Markuu waxyar soo karkaro insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waani tusi doonaa. Intani markay cabaar soo yar kartay, yar jilicday, ee in yar soo jilicdo, ayna aada u murmurin baan kasoo saari doonaa. Waan shiidi doonaa macal misirka, waan shiidi doonaa iyo basal baarta iyo kaarotiyo iyo geedka aan magaciisa ma sheegi karo, waa tiiraan u malaynaya, af Soomaali kale kuma sheegi karo, waa tiire, Carabtana kumaba arkin, maba garanay wax lagu dhahdo. Marka insha Allah kolley wuu jiraa meel kasta, dadkeenu way dareemi karaan. Waa tiiraan u malaynaya, tiire waa geed, waa geed dhulka hoosta kasoo baxa, sidaasuu yahay. Waa jirif, waa geedaha sida bardhadoo kale dhulka kasoo baxa hoostiisa weeyaan. Ani waxaan u maleeyan inuu tiiro yahay, magacana meesha kuma qorno, bacda kartoonkiisa ku jiro. Haa, magac baa ku qoran. Jarmalka waxay kusoo qoreen meesha dusheeda waxaa ku waxaysan subika gemusa ku qoran, yacni waa gamuusada watiyo isku jamaca oo laysku daran bay ka hadleen. Geedkan magaciisa iskiisa may soo sheegin. Marka axbaabi, wakaas magac kale loogu sheega ma garanay, laakiin kolley waa geed aada u fiican oo aada u wanaagsan oo aada u nafaqa leh, aada u fiican oo loogu talagalay inaa suubka iyo shurbada laga sameeyo. Gaalada shurbada suub bay u yaqaanaan, suubba markaa laga sameeyo u fiican yahay. Markaas hadhow sidaan ku sameyneyno insha Allah waan isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Axbaabi kiraam, wax yar ayaa ii dhiman oon rabaa inaan ina dhamaystiro. Halkan waxaa ku jira axbaabigii binigaal aan xidhxidhay oo freezerka iigu jira. Intan buurbuuran iyo misirka waan shiidi doonaa, laakiinse kani ma shiidi doono, in yar baan ku dhex darayaa, isagu buurbuurkiisaas iyuu ku dhex oolayaa. Laakiin waxaan shiidi doonaa markaan hilibkaa ka reebo misirka iyo waxaan isla shiidi doonaa intaa iyagoo buurbuurna ku dhex rido, mashiinkaan gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Iyo barbarooni iyo toon iyo kamsarna waan kusoo dari doonaa insha Allah. Marka waan samey, waa isla dhameysan doonaa. Shurbadu aaday u fiican tahay, suubka waan jeclahay, jirkuu qooyaa maasha Allah. Waan isku soo noqonaynaa markaa insha Allah waxyar ka bacdi. Kani wax yar baan ku dhex daadinayaa, inta isagaan ku dhex daadshana ma shiidi doono, isaga intaan ku dhex daadiyo ma shiidi doono, saasay ugu dhex ooli doontaa insha Allah. Marka waan isku soo noqona dheriga ka yar inaan dheriga ka bedelay noqonaysa, aan dharig weyn ku waxeeyo, liana shurbadii lamaa 3 beri, 4 beri, 3 beri aan cabaan rabaa inaan ka sameeyo, aan cabno. Suubku aad buu u fiican yahay maasha Allah. Markaas insha Allah Family haddaad tihiin, intan ay nagu filaanaysa oo familka way ku filan tahay intani, insha Allahu tacaala. Liana laakiin Ramadaanka qof walba intii ku filan isagaa garanaya. Hadday kugu hadhana, maalinta kale cabi kartaa, wax dhibaato ah ma lahan. Way fiican tahay, suubku aad buu u fiican yahay. Shurbadu waa muhiim inaan la cabo bisha Ramadaan, muhiim. Liindhanaantaa ku darsanaysaa, wax kale kaama rabto. Barbaroonigan waa barbarooniga macaan. Waqtiga xagaagaha qudradu dhulkay soo gashaa oo si fiican bay usoo go'daa. Wadamada annaga aan joogno, Yurubta, aad bay qudrada usoo go'daa xagaaga. Bahashan waa bahal macaan oo fitamiin leh oo dhiiga kordhinaysa, oona lahayn, ma lahan kuleyl, ma lahan. Waa sida barbarooni camal. Intaasaan ku dhex ridayaa, iyadana waan ka dhex saari doonaa, iyadana alaabtan shiidayaan ku darayaa, insha Allah. Halkana waa jeexa timada xabuuba, isagana waan ka dhex shiidi doonaa. Intaa markay soo karaan waan shiidi doonaa, insha Allah. Shurbadda markaa waxay noqonaysaa shurbad macaan oo aada iyo aada u macaan. Markaa dherigaan ka bedeli doonaa, dherigu aada buu ugu yaryahay, waa inaan dheri waasaca ku sameeyo. Markaa waan isku soo noqonayna, axbaabi kiraam. Axbaabi, waan soo noqday. Waxaan rabaa inaan shurbadeena dhammaystirano, iniguna kusoo dhawaada, ka faa-iideysta, insha Allah. Halkan waxaan ku ridayaa, insha Allah. Waxaan rabay inay qabowdo, liana mashiinada oo marka alaabta la karkariyo wax kulul dhaqso uguma shubi kartid, insha Allah. Marka waxaan isla wadaagaynaa sidii aan u habeyn lahaa iyo sidii aan u sameyn lahaa, insha Allahu tacaala. Galaasada waxaa jira korontada way diidaa dabka. Halkan waa barbaroonigii casaa ama barbaroonidii casayd oon ku riday. Waa basal baarti, insha Allah. Weliba aada uma qaboobin, way kulushahay. Waa bahalkii aan magaciisa garan waayeyni lahaa. Waa xabad bardha ah oon kala jaray oon ku riday. Bardhada subka wuxuu kaaga dhigaya jaamud, bardhada ma badno. Kaaroodka waxaan ka dhigay ahayd laba xabo, waxaan ka dhigay ahayd laba jeex. Waa yaanyo jeexaan ka dhigay, insha Allah. Basal baartu laba gobol bay ahayd, geedkana saddex gobol buu ahaa. Waxba inigama reebay kulliga kaas. Kaaroodka laba hal buu ahaa. Wixii kale burburna uu ku dhex jiraa ee nidhi waan ku daray oo ma sameynayo. Gobolkan xataa waa geedkii kaleyte. Intaan markaas haaf baan ku shiidaya, axbaabi kiraam, haafna waan ka reebayaa. Inta biyaha u badan xaggaasaan dhigayaa, misir kalean ku shiidaynaa, insha Allah. Wakaas marka waad la soconaysiin, axbaabi kiraam. Digaaggii waan ka saartay, biyahaan ku kordhinayaa. Biyaha xaggan aan kusii shubanaynaa, insha Allah. Xaggan aan kusii shubanaynaa. Kani waxaan rabaa inaan wax yar oo saliid oo beebeen ah, maaha saliidi ah, beenbeen ah, gunta inaan u diro, lianna shurbad maaha inaad iskaga darto saliid isaga darta maa. Xabaabi, ka raali noqda shaqadhiya qalowda. Meesha yaro cidhiidhi, madbakhayga aad buu cidhiidhi u yahay. Miiskiisa sida kale cidhiidhi maaha, laakiin miiskiisa cidhiidhi ah, waxa lagu diyaarsan lagu habaysanaya. Axbaabi kiraam, waxyaalada markaad shurbadda samaysanaysiin geedahaad uga faa'iidaysanin baa siin baa inii sheegaya. Geedkan waa huruud, waa kurkum. Anigu aad igu taqaanin kurkum, asxaabteeda ila socota YouTube channelkayga. Geedkani waa nacnaca, aad bay igu yaqaanaan. Geedkana waa kamsar. Xabatoona ayaan soo qaadanaya oon kasoo qaadaya qolofta oon ku daraya iyadana, insha Allah. Shurbaddu waxay noqonaysaa shurbad caafimaad qabta, inaba aan caadi ahayn. Yaa si kal iyo laaba ayaa caafimaad u qabaysaa markaad intaa ku darsatiin. Saddex xaboo toonaan soo qaatay, maqaarkan ka fiiqaya, axbaabi kiraam. Marka markasta aad casiir shiidanaysiin ama aad shurbad samaysanaysiin, uga faa-iideysta inaad ku darsataan nacnaca iyo huruudda iyo sanjabiilka. Intaas aad bay u fiican yihiin. Waxay u fiican yihiin caloosha shaqaysiiyaan, waxay daweeyaan huruudeedu iyada lama soo koobi karo caafimaadkayga, lafa garaaca iyo waxaysaa. Markaad casiir iyo samaysanaysiin shurbad, kaga faa-iideysta, waa caafimaad aada u qaaliya. Saddexdii xabee toontii maqaarkan kasoo fiiqday, intana waan ku darsanaynaa, insha Allah. Markaa mashiinka isku soo shiidaynaa. Nacnaciyo kamsarta waan soo dhaqay, insha Allah. Waa ka, axbaabi kiraam, saddex xabo yaroo toon ah, xabad iyo cad yar, xabad yar roon iyo jab yaroo meel ku dhacaan kasoo qaaday huruudda oo mid ka go-ay ku yaalay, iyo intaara nacnacada waan ku shiidaynaa. Waa inaan kaga faa-iideysanaa. Shurbaddu waxay noqonaysaa shurbad caafimaad leh, sabab shurbadda asligeygaba waxaa loogu talagalay inaan la cabo oo caafimaadna laga helo. Dabka hadda waan sii daari, dabka waan sii daari, mashiinka kusoo shiidaya, insha Allah. Yaa kusoo shiidaya alaabtan. Waxay biyaan ku daraya, leanna waxaan diidanahay inay kululaato, ayaan diidanahay mashiinku iga xumaado.
Ayaan dhood baan soo gaday mashiinka kale uu iga xumaaday. Markaa shaqadhaan iga dheeraynaya, axbaabi kiraam, waan isla soconaa fideoga, waan jari marka aan waan soo shiidaya, axbaabi kiraam. Wata alaabtii oo dhan halkaasaan ku sameeyey, waan soo shiidaya insha Allah. Waan soo shiiday, waan isku soo noqonay, alaabtii waa diyaar. Dharigii waa ujeediin, raalli noqda, kamaarda dhaqaaday, gunti salka dharigaan igu hagaajin rabaa. Dharigii waa kan, wax ku jiraa ma jirto, waad ujeediin insha Allah. Waxaan sameyneynaa hadduu Ilahay dabkii waa inoo daaran yahay. Waxaan sameyneynaa, axbaabi, waxaan rabaa inaan si fiican inii fahamsiiyo shurbadda. Shurbaddu waa muhiim bisha Rabadaan, waana iniigu ballan qaaday shurbadan badan. Waqtiga hadduu isaamaxay inaan nii soo gasho, waan ku qasbanaynaa. Halkaa waa xabadii digaaga ahayd, iyada dhib ma lahan, waad ku dhex ridanaysaa. Waxaan isticmaalaynaa, axbaabi kiraam, maqaacad saliid oliifa ah. Wax kale ha isticmaalin, saliid kale ha shurbadda ha iskaga darin, dheecaanka intaasaa ugu filan. Halkan maxaan ku haysanaa, axbaabi? Saliid way kulaatay, saddex xal oo biningaal ah, saddex xal oo biningaal ah. Saliidda way noo kululaatay. Biningaalka waxaan u shiidi waayey, dhareer buu sameynayaa, laakiin hadda sidan tiraahdo wuu kugu dhex jirayaa shurbadda, dheecaankiisuna wuu kugu baxayaa. Wax kale kuma daraayo, alaabtii baan ku shubanaynaa insha Allah. Alaabtii waan soo shiiday ayaan ku shubanayaa insha Allah. Maraqiisii ayaan ku dhaqdhaqayaa mashiinka, galaaskaan ku dhaqdhaqayaa, waa la socotiin. Alaabtan haddaa isticmaashid, maasha Allah, waa nuureysaa, maqaarkaagu wuxuu noqonayaa beautiful maqaar, calooshaadu kaa istaagmi mayso, way kuu soconaysaa. Waa kaa, waan ku dhex shubay kii, waan ku dhex daadiyey alaabtii, waan isla shiiday, sidaasay noqotay maasha Allah. Shurbad inaba caadi ahayn weeyaan, waa shurbad inaba caadi ahayn. Dabka waan ka gaabin, markay hal mar iisoo korto dabka waan ka gaabinayaa insha Allah. Wixii aan ku daraaba waa wax yaroo maajiga. Waxaan kusii kariyey lafta digaageen ku dhex riday, waxaan kusii kariyey wax yar oo milix oo meel dheer aan kusii kariyey. Mashiinka markaan wax ku shiido waa necbahay inaan ku dhigo isagoo wax lagu shiido, aadaan u necbahay. Markaaba waan biyo raaciyaa. Ka raali noqdo haddaan igu dul shaqaystay, intaasaan diidanaya mashiinka aan ku dhigayo alaabada. Axbaabi kiraam, in waatan shurbadii kamaaradda si fiican raali ka noqda, aan dhaqaaqday. Shurbadii waa taas, maxaa ka qurux badan, maasha Allah. Markaan kasoo shubana waa ila arki doontiin. Gabdho walaalaa iisoo socoto oo hadda ila soo hadasho tiri waan kuu imaanayaa, iyadana bakeeri baan usoo shuba, anagana bakeeri aan soo shubanaya. Hadda Rabadaan maahan ee ani kolleyba shurbadda waan samaystaa, waana iska jeclahay, aad baan u jeclahay shurbadda, waa aad baan u jeclahay. Waa wax nafaqa leh, caafimaad qabta, maqaarkay kuu qoynaysaa. Wixii aan ku daraaba waxaa weeyaan waa wax yar oo milix ah iyo wax yar oo filfil oo meel dheer ah. Xawaashka xulbada iyo sharbadana, axbaabi kiraam, ha iskaga badinina, yaan la iskaga badinin shurbadda xawaashada, yaan la iskaga badinin shurbadda. Xawaasho badan ma lagu daro iyo wax iyo xawaashadan shishiidana dheri aan u isticmaalo ha iskaga darina. Kamsarteeda iyo toonteeda haddaad ku shiidato wax ay kaa rabto mala, wax yaro noqon oo filfil unbay kaaga baahan tahay iyo wax yaroo maraq maajiga. Hadda waxaan ku darayaa waa filfisha cad oo shiidan, weliba tacad weeyaan ayaan ku darayaa, iyo wax yaroo maajigaan kusoo darayaa. Xawaash kale uma baahno inaad qamuuno iyo geedahan iyo shiidan iyo ku darto, kaama rabto. Maajigar bay kaa rabtaa iyo waxay kaa rabtaa intaas, waa caafimaad. Markaa ka faa'iidaysta, inigana commentka iisoo qora insha Allah, isoo support gareeya, isoo support gareeya. Taa u baahan tihiin naqshad kasta waa inii soo gelin, tug kasta waa nii soo gelin insha Allah. Tug kastaan rabaa inaan nii soo geliyo bisha Rabadaan, maalin walloon sameynayo. Hadda Rabadaankii ma soo gelin, laakiin waa hordhac, maadaama aniga qof shaqaysaanahay ordaysa. Halkaas waxa weeyaan waa maajig yar, maajig yar, wax yaroo noqonoo milixaan kusii kariyey, aan kusii kariyey lafteeda digaaga kusii karshay markaan karkarinayay, iyo misirka kusii kariyay ama cadaska.
Cadaska markaad axbaab shurbad ka samaysanaysiin, kalarkaas mid kastaad ka samaysan kartaa, laakiin ha badinina. Haddaad jaamid xooga ka dhigtiin, uu inaga badanayaa oo wuxuu noqonayaa jaamid buu noqonayaa. Sidii tii maalinta horaan soo gasha aniga waxaa igaga badatay alaabta, markaas jaamid xooga iga noqotay. Laakiin shurbadda waxay fiican tahay inay biyo tahay oo aada u jilicsan tahay oo lindhanaa ku darsood aad sida maraqa u cabto, aad maraqa u cabto, jirkay qoynaysaa, nafaqay leedahay, maqaarkay kuu nuurinaysaa. Waa camal adoo biyo cabay oo haddana waa wax nafaqa leh. Waa kaa biningaalkii dushu, baamiyihii dushu kaga jira, isaga kuma aanaan shiidin, kuma aanaan karinin. Waad ka bogoteen axbaabi inaan si fiican waxaan jeclahay kolleyba aan iga bogay ama iniga jaahil bixiyey sidaan u sameeyey shurbada quruxda badan. Wixii kusoo baxdana waa iskugu imaan doona axbaabi kiraam. Marka insha Allah soo noqod wanaagsan, Ramadaan mubaarak axbaabi. Channelka soo dhaweeya, channelka kala kiciya, channelkii adduunka korkiisa meel kastaba laga daawado ka dhiga. Gacantiina ku jirta iyo gacanta Ilaahay inigay ku xidhan tahay gacantiina inaad support fiican bixisiin oo daawatiin ood ka faa'iidaysatiin insha Allah. Wax khayra Ilaahay afkeena wax shara kama soo saaro. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka khayr farxad baan igaga tegaya, intaas kusoo noqonayna next video insha Allah. Next video maahan, laakiin videogana insha Allah intaas kusoo noqon doona axbaabi kiraam. Siday kusoo baxdo waan isla arki doonaa macaankeyga iyo quruxdeeda iyo maasha Allah say noqon doonto. Geedkan aad buu u fiican yahay. Ani waa ogti, waan ka dambeeyaa geedkaasi, nacnacadaan ka dambeeyaa, geedo badan baanu ka dambeeyaa ya. Sababtaasna waa qofku waa caafimaadkaaga qayb ka qaadanaysaa. Marka aad baan nii salaamaya, waa isku soo noqonaynaa. Hadday milixda kuula eg tahay, wax kale kaa baahan tahay male, dabka ka yar gaabso, ha kuu karsanto. Waa isku soo noqonaynaa siday kusoo baxda axbaabi. Ahlan ahlan axbaabteeda aan jeclahay, aan aadka u jeclahay, shurbadii waatan, maasha Allah tabaaraka Allah. Shurbadii waatan, sidanay kusoo baxday, saasay kusoo baxday shurbadii. Ma arkaysiin maxaa ka dhigay huruudda? Waxaa ka dhigay waa huruuddii. Huruudda maxaa ka dhigay ama maxaa ka dhigay jaalaha? Jaala ma horta huruudda miya? Haa, huruud weeyaan. Huruud maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay maxaa la yiraahdaa? Waxaa ka dhigay waa huruuddii aan ku daray. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasay u macaan tahay, u qurux badan tahay. Bismillah, waan kasoo gubo anaynteeda, waan kasoo shubanayaa. Ila wadaaga insha Allah. Quruxdaasay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ka wanaagsan lindhanaantaada ku tuujisanaysaa insha Allah. Waa kaasa saxaabay kare, waana la wadaagay dhammaad ilaa bilow, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Aad baan ii salaamayaa. Inigana waxaan leeyahay videoga haddaad ka hesheen, please subscribe, like on the share, commenting. Shurbadaha hadduu Ilaahay yidhaahdo, Raxmaanka Raxiimku hadduu isku keensimo, waxaan iga ballan qaaday shurbad kasta inaan iisoo gelinayo ood jeceshihiin. Midda midayna ka fudud iniga dalabkiina le ku xidhnaan doontaa. Iniga afkiina yuuni gebin, anigana xilligan soo sameyn waayo eedda isaara, inigana isoo weydiiya insha Allah. Shurbadaha wakaas waa shurbad fudud, caafimaad leh, nafaqo leh, borotiin leh. Cuntada kale waxaanad ka helin baad ka helaysaa insha Allah. Waxaan leeyahay next video, bye bye. Farxad iyo khayr iyo waxaan igaga tegayaa Rabadaan mubaarak insha Allah. Rabadaan qariib, Rabadaankii uu soo dhawaaday, Ilaahay kuwii sooma ha naga dhigo, bisha Rabadaan gaadhto insha Allah. Next video, bye bye.